Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan, jimcaha khayrkeeda Ilaahay hana siiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aad u fudud oo aanan badnayn oo aad iyo aad u yar. Waxaan idiin rajeynayaa gabdhaha bilowga ahaayo inaad ka faa'iideysan doontaan oo fadhiga ka kici doontaan insha Allah. Walaalahayga aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa. Soo dhawaada. Cilaankan waqti fara badan kaama dhuminayo, aad iyo aad ayuu u fudud yahay saakay. Soo ka faa'iideyso adoo gurigaaga joogtid. Waxyaabo badan ayuu maaragta nafsadaada qeyb uga qaadan doonaa. Cilaanka markaad barato faa'iido fara badan ayay kuu noqon doonaa. Maaragta cilaanka faa'iidadiisa aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Marka gabdhayahu ka faa'iidaysta insha Allah cilaankaas quruxda badan oo aad iyo aadka u yarne. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo aad isku daygiina aad iyo aad usii ballaari doontaan maasha Allah. Gabdho badan oo igu maaragtay gabdho igu xiran ayaa ii soo dira, maasha Allah, waan ka faa'iidaystay, waan bartaa, waxyaabo fara badan ayaa iska kay bedelay inta aan channelkaa kusoo biiray. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idiin sii fududeeyo, kasii faa'iidaysta, isku daygiinana maaragta sii ballaariya. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa maasha Allah. Walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan cilaankaas. Maantoo jimco ahna aan isku soo duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu risaaqad xalaalo waasaca, iimaan waasaca, iyo Ilaahay inuu naga dhigo ummad maaragtay khayrka iyo wanaagga isfara, xumaatadana maaragtay iska qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna hanuuniyo dhammaanteena. Hanuunka qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan hanuunin waa maaragta waxyaabaha halis ku ah nafsadiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa nafsadooda uu khayrka iyo barwaaqada iyo iimaanka uu geliyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa in aad u ducey doontaan muslimiinta ayagana meel walbay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin ayagana gaar ahaan si fiican ugu duceeyo inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Annagana wadankeena inuu Ilaahay dhibaatada nooga dulqaado, dilka iyo rafaadka iyo naxariis darrada. Dowlad wanaagsan oo maaragtay nin diintiisa iyo dalkiisa iyo maaragtay iyo dadkiisa jecelno Ilaahay noo keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino Ilaahayna wadankeena inoo hagaajiyo. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano maanta iyadoo maalin jimco ay tahay, ummadana inkas qof kasta oo dhiban inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Mar walbeetana nafsadaada waxay noqon doontaa waxa aad ku quudiso maalintaada ama routiinkaaga maalinimo. Waxa aad maaragta samaysid ayay noloshaada maaragta noqonaysa. Soo noloshiina si ay u noqoto mid guuleysato, waxyaabaha aad fiirsanayso iyo waxyaabaha aad maaragtay aad jeceshahay mar walbeeta ka fiirso insha Allah. Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay ama Ilaahay weydiista dhammaantiin inuu Ilaahay idin waafajiyo in maaragtay wax wanaagsan aad mar walba ka faa'iidaysato. Walaalahayga aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaa maasha Allah. Cilaankana ujeedaan soo u qurux badan yahay, inaba caadi maaha. Channelkayga hadduu idin soo gaaranay, fadlan suulka yaa layga iloobin, dhac igu siiya, la share garay asxaabtaada, subscribe-ka waa xaggiina. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa maasha Allah. Cilaankaasna ha laga faa'iidaysto gabdhayo, fadhiga ha laga kaco. Cilaankii markii aan soo marsano ujeedaan maasha Allah quruxdaas ayuu inoogu soo baxay oo inaba caadi ma aha. Soo gabdhayo fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaankaas. Waxaana idin leeyahay waqtigaaga uga faa'iidayso sida ugu wanaagsan. Waqtigaaga haddii aad adiga isgeliso faa'iido fara badan ayaad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa mar walbeeta asaga caabudo, Ilaahayna naguma daro kuwa dadka raaligeliya, oo Ilaahay hanaga dhigo kuwa asaga maaragtay asaga keliya Ilaahay hanaga dhigo kuwa raaligeliyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga nafsadiina jeclaada, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax khayr badan maaragtay ka fisha ama ka filo. Cilaankaasna isku daya quruxda badan markaan soo marsano quruxda see noogu soo baxay. So waxaan idin leeyahay walaalahayga sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.